Waa la istilaa, laakiin yaan siyaasad laga dayin dad deegaan iyo dhul dariska ah oo maaragtay wax dagaalka mooyaane wax kale oo dadka shacabka ka dhexeeya aanay jirin, dagaalka oo Muuse Biixi uu ka dambeeyey mooyaane yaan wax weyn laga dhigin. Annaguna dee dhaqanka waaba ka dhaqan duwannaha oo dadkan iyagu way isqalqalaan, laakiin annagu xabaddu socotaanu Isaaqana uu imanaya Laascaano iska soo dhiibayeen Garxajiskii, nimankii Garxajiska ciidanka ka mid ahaa. Xaggaana kuwa Dhubaantaha joogo, xildhibaana ka ah, wasiiro ka ah oo dadka ku dhurbaaxa hadday rabaan. Marka anugu waxaan qabaa waxaas inaanay dood noqonayna, dood kale oo maaragtay micnale haddii aad inoo hayso, Siciidow, sii daa, haddii kale waxaas dood noqon mayso.
Waa mahadsantaha, soo dhow Arbow. Hal su'aal baa ina weydiinayaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay horta fanku xuduud ma leh, waa xaqiiq weeyaan. Fanaaniintu meel kastay tagaan, meel kastay aadaan, laakiinse annagu waxaanu isku ogeyn dadkeena celebrityga iyo dadkeena caanka ah ee Harti inaysan Hargeysa tegin, maadaama aanu aad isugu xumaanay nimanka iidoorka ah. Marka ilaa hadda waxaan arkaa Dhulbahante u hiloobay oo meeshii aadaya. Dhulbahanta maxaa iidoorka ula dagaasheen haddiina Hargeysa ka maarmin? Maa Muqdisho aadaan, maa Garowe aadaan, maa Jigjiga aadaan? Maxaa meeshan ku noqnoqoshadeedu maxay tahay? Weli maxoogaa muxubo iyo galgacayl laabta aa jirta oo iidoor jacayla. Anu isma lahayn qof caana oo Dhulbahantaa meel xataa waxaan anu ku talin lahaa in qaadka ay Dhulbahantu iska daayaan ku xumaynta iidoor daraaddeed, aysa qiilinba. Xaqiiqatan waa talo.
Siciidow, hadalkaa yar baa hadal ku darsanayaa.
Waa talo.
Siciidow, middaa kuu sheegayaa anigoo adigu saaxiib haddaa howlqaasin tahay oo nimanka Jigjigaa la degan tahay ay ku yaseen oo maaragtay ku dhibaateeyeen aad cuqdad u qabtid. Annagu Isaaq waa isdagaalnay, ragna waa xabad joog. Habiil iyo Qaabiil baa gabadh isku dilay, walaashooda iyagoo walaalaa isku dilay. Marka ragna waa aniga waxay soo wacay, aniga hana soo wicin dawaab aragtaa qol baanu saaranahay aniga dadkan cuqdadaysane.
Rujag abti, waa mahadsantahay, thank you very much.
Dadkan Hor dada laandheeraa iskale adeer dahay soo wicin qofka ay soo wacayo waa aragtaa qolkaan saaranahay.
Iyo Suldaan waa
Warniyow Siciid, laba ninow waxaa rabtaa horta waxaa qolka ku shid hormay dhegeyso, waxaa rabtaa waxaa qolka ku shidatid.
Ma soo deg kulee
Anigu waa ku dareemayaa, moogtahay, annaguna waxaa xasaasiyad kama qabno nimanka aad
Bal soo dhig dee, ka jawaabtii aanu hadal leh.
Aad iyo aad Nimanka awkaadi waa soo dhigayaa muudka gal walaal.
Sheekhow.
Nimanka aad hormarmarinaysidna horta nimanka annaga waxa naga dhaxeeya dagaal, laakiin annaga nagama dhaxeeyo inaanu dumarka iyo dadka fanaaniinta iyo dadka abwaanada iyo dadka culimada aanu maaragtay inaanu mataqaana naanu dhulkan cuqdadna ma qabno. Annagu reer laandheeraanu haddaanu Isaaq shalay isdilnay, maantana laba dowladood baanu kala nahay. Haddii qof Isaaqa oo shiikha ama fanaan uu imanayo isagaanu dhib wadin deegaankana, dee dadkaasuu la mid yahay. Hadduu xagga qof tegayo fanaanana, dee dadkaasuu la mid yahay. Laakiin adigu Siciida wax ka dhigin adiga haddii howlqaasin aad tahay oo adiga xoogaa qalbada lagu jabiyo, dee annagu reer laandheeraanu nahay, nimanka idoorkana waa isdagaalnay, ma garati?
Maawelo.
Intaas annaga
Maawelo, howlqaasinka ma reer Maxamuud baan u aqaanaa, ma hoos jilib ka hooseeya howlqaasinka?
Yaa aniga marka qalbada jabiya.
Maawelo, bal halkaa noo jilci. Siciid laba nin waxaan u aqaanaa nin reer Maxamuud oo Majeerteen.
War hawsha inaga wada ciddii tooriga rabtaa ku socotay.
Howlqaasinka maxaad ula jeedaa? Ma hoos, ma jilibka hoose weeye?
Okay, may Arbaa u dhiibaynaa, may caadi.
May Siciid saaxiib baanu nahay.
xaasha lilah, Ma intaas waa hoos ka tuur wey, waa hoos ka tuur wey.
Siciid annaga isku Iska tuur wey.
Siida, siida Arbo.
Waaniyo horta Siciidow, may maqashaa?
Haa abwan, waa lagu
Bal guudkay galayna waa hadasheen nimankiina dee hadlayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warriyo horta waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha warriyo, horta dee meesha horta waxaa lagaga hadlayay inantaa Hargeysa joogtay Kinjaama iyo labadii abwaane halkaa ka hadlay. Horta niyo dee fanaaniintu Soomaalidu meel kasta waa tagaan, xuduudna ma laha. Inantaana dee Hargeysa si gobonimada loogu soo dhaweeyey, waana joogtaa, aroos baana u timiyey sida la sheegayey. Kolley dee waxaan filayaa maxay ahayd, bandhigna way qabsan doontaa. Dee waxa weeye reer Somalilandna si qurux badan bay u soo dhaweeyey. Hal waxaan kugu noqonayaa horta nin kasta oo magaraysa ay Hargeysa degani inaanoo reer Sheekh Isxaaq oo ka laandheereeya, hadduu Arabiyey, hadduu Habar Jeclayey, hadduu magaraysa yahay nin Garxajisa, hadduu nin Habar Awalayey, in arrinta waa laandheerayaan, Hargeysana waa ka doobiyaan. Haddii in yaroo iskhilaafi dhacday oo waxa weeyaan laga heshiiyey, dee sidii gobtu yeeli jirtay baanu yeelnay, si qurux badan baana loo soo dhaweeyey inanta.
Waana arkayseen abwaanaduna dee waxa weeyaan wax way isku maandhaafi karaan iyagoo iyagu dee midba si uu arkayo, laakiin wixii ka dambeeyey waa la saxay. Arrinkaana si wanaagsan baa naarow loo dhameeyey. Ninka aaminsan ninka Habar Jecla kama laandheerin karana, war waxa weeyaan nin kasta oo reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa deganaan oo laandheere. Haddaad adigu aaminsantay Daahagaas baa ka laandheeranaya, nin kasta oo reer Sheekh Isxaaq baa ka laandheeraya, ninka Arab baa ka laandheeraya, ninka Garxajis baa ka laandheeranaya, ninka Ayuub baa ka laandheeranaya, inaan ma garata, ninka Awal baa ka laandheeranaya. Inaanu dee Somalilandna waa
Wiilka Arab iyo adoo fiiri, adoo xaqiiqda ka hadlay, wiilka Arab iyo wiilka Habar Jeclo Hargeysa markii la joogo keeba bahalkii ehlu beleda awlaadul caasima keeba ah? Hadda xaqiiqda fiiri, Isaaq waa Isaaq iyo waxaas ma taallo. Wiilka Arab iyo wiilka Habar Jeclo, haa, wiilka Arab iyo wiilka Habar Jeclo keeba awlaadul caasima ah marka Hargeysa la joogo?
Siciid baarbaar diin maayo, wallaahi billaah.
Ha, may waa jawaabtaas waa loo baahan yahay.
Inaar waxa weeye nin kastoo reer Sheekh, may maqashaa inaar?
Dee nin kasta ma abaan xaqiiqda ka hadal inaad.
Nin kastoo reer Sheekh Isxaaq inaad Hargeysa waa deegaan dee inaad nin kastoo reer Sheekh Isxaaq
Siciidow, si uu fahmo mataqaana waxa ku tiraahdaa Garowe Majeerteenka.
Haddaad leedahay ninka Arab siduu hadlay baa fiicnayd, aad leedahay labada abwaana Isaaq waa Isaaq, dee annagu uma kala guraynaa.
Ma kuma weydiin waxaas. Waxaan ku fiiri, waxaan ku idhi Hargeysa la joogo abwaan Abwaan, nin abwaana tahay, xaqiiqdana looma dhintee arrinkaas qir.
nin kastoo reer Sheekh Isxaaq waa ka laandheeranaya.
Markii Hargeysa la joogo wiilka Arab iyo wiilka Habar Jeclo keebaa awlaadul caasima ah oo magaalada xuduntiisa ku duugan tahay?
Marka awlaadul caasima dee cid kastaa way noqon kartaa. Sidee macnay ma ugu badan baad
Yaa ehlu beled ah dee, haa, labada reer yaa ehlu beled ah?
Sideed u rabtaa adigu?
Yaa ehlu beled oo reerka meesha degan?
Inaad reer Sheekh Isxaaq oo dhan, war niyo reer Sheekh Isxaaq
Dee reer Sheekh Isxaaq ukun baa ka dhigtay wax yaroo waxaa ka dhigtay oo
haddaad doonayso ciddii adigoo cid gaari haddaad rabto.
Dee reer Sheekh Isxaaq waa qowmiyad inaad waa reer ballaaran oo Fiiri, waa reer ballaaran oo qaybo meel degto oo qaybo meel ay ku suntan tahay oo qaybo meel ay cawlaadul caasimo ka tahay oo qaybo meel, laakiinse wixiiba haddaa ka dhigtaan sagaara tun la kala qalama leh.
Laakiin reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa ehlu beled.
Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq annagu waxaanu nahay reer yar ma aha. Reer Sheekh Isxaaq waa reer ballaaran oo Ilaahay deegaano badan dejiyey. Reerba meel buu wuxuu ka yahay awlaadul caasima, reerba meel buu wuxuu ka yahay magaalada dadkii loogu yimid oo lagu soo hirtay. Marka Arab ha xaqirin Arab libtoode. Waxaad tidhaahdaa markii Habar Jeclo iyo Arab ay tahay Hargeysa, dee Arab baa awlaadul caasima. Maxaa ka warwareegaysaa ninkan xajisaatee? Xaqiiqda ku dhufo walaal.
Waar may maqashaa Siciidow?
Ah.
Siciidow, way maqashaa inaa horta?
Si fiican.
Ninka Arabna waa nin laandheero reer Sheekh Isxaaq. Ninka Habar Jeceleed sheegaysaana waa nin reer Sheekh Isxaaq oo laandheeraa inaa.
Waa sax.
Haddama garatay labada weynaar waa niman reer Hargeysaa.
Waa sax.
Meeshuna waa caasimado, cid walba waa ku noosha, adigaagana ku noolaan karaa.
Waa sax.
Caasimadda dee laguma kala laandheereeyo, lama yidhaa kaasaa laandheeraa, laakiin nimankaasi waa niman laandheerayaal reer Sheekh Isxaaqa. Dee inaar waxa weeye reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaqe, adigu hana kala gurgurin dee, waa ku sidee oo hana kala baarbaari. Kaayaga laandheereya waa kaayaga kala.
Ma waaba intaas balaan dheer laan Ma waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Si fiican waad ii maqlaysaa Faraya?
Horta muhiimadda meesha taallaa waxay tahay annagu haddaanu nahay Harti ama Daarood, war baa noo caddaaday. Warkaasoo noo caddaaday baa waxay tahay adereesyo khaldan baa markii hore aadi jirnay. Inkastoo dee Garxajisku ayaga laftigoodu ay problem iska jiro, hadda ay problem ka baxeen oo hadda ay xukuumaddii yihiin ayagu, saas waa laga yaabaa haddaa marti u tahay inay hadda ku badbaadiyaan. Laakiinse waxaan maqli jiray nimanka laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. War Hargeysa haddaa u socotid, adareyska qof Arab ah insha Allahu tacaala boorsada ku hagaagso, ninkaasaa kula baxsan karee. Waa xaqiiqda, waa saas weeyaan. Hawshaas waa noo caddaatay. An laftigeyga waa socdaa inaan tagaan rabaa. Adereesyada xaafadaha Arabka ha lay soo qoro, halkaasaan iska dhiibi doonaa Ilaahay idinkiis, waana tegi doonaa. Hadhowna dee bilowgu ka karkarin jiray Jamhuuriyadda Siciid taageeri jirin iyo waxaas.
Dee waxaan Siciid dee waxa dee waxaan Dee Dee waxaan Siciidow odaygii Harti baa ka fekeray dee.
Ya.
Isagaa beri hore boorsada sii hagaajistay Soomaa dee haa.
Markuu la xidhiidhay. Wallahi waa run waaye. Aha. Ya.
Waxa weeye mataqaanaa waxa la yidhi gabadha ilmaha ilmahaagu waxa la yidhi goormuu ilmahaagu waxa la yidhi goormuu
Siciid, waxaan ku weydiinayaa. Wax baan idin weydiinayaa nimanka hartida su'aal weydiinaya.
Odayga harti muxuu qabtay markaa?
hilkaaga baxaya waa
Ablukaadi, ablukaadi muxsino. Odayga harti muxuu qabtay markaa? Bastri bastri ku dhawaay.
Soo gabadhii Faadimo Timacad markuu la xidhiidhay.
Dee wuxuu dee wuxuu qabtay wuxuu la xidhiidhay Dee Faadimo Timacad yaa ma jirtaa
Maba jirta haddaan ku nadha ka waran. Maba jirta haddaan ku nadha ka waran anugu. Hadda haddaan ku nadha maba jirta ka waran. Haa, maxaad igu caddaynaysaa? Proof.
Ma ayeeyden baa inkiraysaa?
Oo marka oo kii Arab baa
Ma bastri ka bal siciida mudigal. Adigu yaadahay, adigu
Dhegeyso dhegeyso kii Arab oo hadda hadlayey, ninkii Arab oo hadda hadlayey oo jeheeye jehe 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 war jeheeyaaba afka wax kaama gelin waxaana dhegeys jeheeyaaba afkiisa ka lahaa wuu waan u nahay.
Arooyada ayaa arabba. Ruuxan marka nacas baa yaa adigu. Bastri bastri ku dhawaay. War waxaan qabiilkiisa ii sheeg Siciidow.
Adigu ma Arab baa tahay marka?
Waa Warsangeli,
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa
Hooyada ayaa arabba
Warsangeli, waa nin Warsangeliya.
Warsangeli dama jeertan ka sheekadha marka maxaa ka galay isaga? May dhalin maaha, maxaa ka galay isaga? Warsangeli ka sheekade, yaanan ka sheekaysan, aan kala xishoonno.
Dee aniga ila qabiilkayga weydiisaad mayaa tahay marka?
Miyay ku dhashay adiga? Miyay ku dhashay qofkanaad miyay ku dhashay qofkanaad qofkanaad
Waa nin Araba.
Yes, anigu soo nin hartee may miyay ku dhashay maxay tahay?
qofkanaad sheegaysaa miyay ku dhashay?
Soo nin hartee may
Hartigaad ka sheekeynaysa may dhashay dee? Waxaa hartigaad ka sheekeynaysaa.
miyay ku dhashay? Maxay u dhali weyde?
Warniyo waxyaaba wareedha dumarkeena iska soo mariniyo. Golofsyaad xidhanta waa degdegaysaaye, yaynaan dumarka iska soo marin.
Maxay u dhali weyde marka? Wuxuu ku leeyahay may dhashay. Adigu Arab miyaa tahay?
Hooyadaa siilkeeda baana maye midgaan midgaan.
Hooyada
Taniyo ninka abwaan keliya lama oran karo. Ninka siyaasi aragti dheerna waa yahay, nin aad u aragti dheer oo siyaasiya oo meel fog wax ka fiiriya weeye. Ereyada uu isticmaalayo ereyo siyaasad ku maldahan weeye. Sideedaba dadku hadday colaada dhex marto waa lasoo dhoweeyaa. Gabadh waa gabarh Somalilandarada, gurigeedii bay timid. De kolley ninkaasi af Somaliland buu ku hadlay, afkii wuxuu ku hadlay deegaanadiisa iyo Somaliland, aragtida uu isagu aaminsan yahay buuna sheegay. Abwaannimo keliya kuma hadlin. Xiniyaa uu ku laabgaraacanayana de xiniyaa shakhsiyaddiisa ma ahayne, si maldahan oo sarbeeban buu gabadhiina iyada uga dhigay muwaadinaad Somalilander ah, gurigeedina timid. Si maldahan buu wuxuu uga dhigay gabadha haddii colaad iyo dagaallo gobollada ay ka dhaceen in dadka soo dhoweyn iyo dee roog cas in loo fidiyo lagu soo dabaqo. Marka nin aragti dheer oo siyaasadaysan baa eryadiisa horta ku jirtay, laakiin nin abwaanah oo wax badan og oo dhaqanka hablaha Soomaaliyeed garanaya waa yahay. Nimanka kaleeto meesha joogo dad badanoo maanta ka garaabay oo casumaad u sameeyey baa jira. Dee gabadha guriga ay tagtay haddaanay gobonimo ka ogeyn ma tagteen. Xaqiiq baa fiican moogta. Sideedaba guriga ay iyadu tagtay haddaanay gobonnimo iyo sooriyeyn iyo soo dhoweyn intaba aysan ku ogeyn ma tagteen. Waxay u tagtay bayna qabtaa. Nimankii ka garaabay cimaamadda cas madaxa u saarayna dee niman mudan bay ahaayeen oo dee abwaanaa oo wax ku oola oo garanaya dhaqanka soo jireenka ah in gabdhuhu dadka Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeyaan. Dee intee gabdhoodoo Isaaqa ku nool hadda goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Intee gabdhoodoo Isaaqa Puntland ku nool? Xisaab ma leh. Intee gabdhoodoo Isaaqa Muqdisho degan? Intee inta la mid oo Daaroodoo Hargeysa iyo Berbere iyo Burcad degan? Xisaab ma leh. Marka xaqiiqadu waxay tahay in gabdhuhu wayna ka wada dhexeeyaan. Ninka abwaankaana dee ereyadiisu ereyo miisaaman oo aragti dheer oo siyaasadaysan oo 100% gabar lagu soo dhaweyn karo laguna
Waaba erayada Dhulbaanta oo dhan lagu soo xarayn lahaa weeyaan.
May Dhulbaanta gabar ka weyne inaad may Dhulbaanta qabiil ballaaran weeye, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ninkaasi ereyo aada u awood badan oo culays badan oo dee siyaasaday ku dheehan tahay xiniyana ku jiraan buu ku hadlay. Waana dee nin abwaannimadiisa saaran weeye ninka laandheeraha ah. Kolley waa Arab baan u malaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay dee gabadha showgeeda hadday show u baahan tahayna waa loo qabanayaa oo waa dhacaya oo dadkii waa kuwaas. Hadday aroos u timina dee arooskeedii waa dhacay. Kolley nabadeeduna waa seef, gurigeedii bay joogtaa, guri gobeed bay joogtaa, ma soo caban, catow iyo cabasha dhankeeda kama imaan. Intaasaan qaba, waana ku salaamaya.
Ma horta halka aniga waxaa iga soo baxay inaysan weli Dhulbaanta iyo Isaaq inaysan weli kala dhammaan oo isjecel yihiin, isleeleefayaan, welibana arrinkan waa khatar dheer weeyaan Dhulbaanta arabnimadan iyo ayeeyadan iyo howlahaas.
Siciidow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warne Inaad sug yar haddaad soo fushay waa lagu siinayaa.
Siciidow.
Horta aniguna
Waa hadli kartaa laakiin
aan kelmad ku darsado. Horta niyow, anigu dhinaca kale aan ka eegayaa.
Gelin hadalkaaga wado.
Gabadhu waa fanaanad oo fanaanadna macnihii de waa meel walba way tegi kartaayo, waa gabdhaha heesa. Anugu in Hargeysa lagu soo dhaweeyo wax weynba uma arko oo yacni iyo in loo diidaba. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo annaga heesta. Dagaaladii dhacayna iyadu saameynba kuma lahayn oo de qof dumaray ka ahayd oo gabadh fanaanaday ka ahayd.
Laakiin aniga meesha waxaa iga caddaatay, horeba waxaan u maqli jirnay markii wax socdeen oo berigii dhaweeda doorashada Somaliland ku kala dhacday ee xoogaa lagu kala badiyey in reera iyagoo yidhaahdaa Habar Jeclo ee laga sheeganayo Hargeysa baynu hadda ka hor arki jirnay. Marka waxa iska moodaya kaftan iyo magaranaysa hadal baan moodi jiray. Marka in meesha midda inooga soo baxday waxa weeye, war abwaandaaha anigu aan markii hore Habar Wala u aqaanay oo laakiin Habar Jeclo noqday, in hadalkiisii uu saameyn yeelan waayo oo socon waaye, abwaandaahana hadalkiisii socday. Macnihii inaan dadku Hargeysa dee dusha marka aan la iska saarin reero gooniyaa leh oo sida Arabka iyo Garxajiska iyo Habar Awasha iyo. Marka aniga ta iga soo baxday waxaa weeye, war Habar Jecladu sida Hartiga ku yahay oo kale ku tahay waa Hargeysada. Intaasun baan anigu kusoo gabagabeynaya.
Iga raali noqda, hawl yarna waa haya. War Siciidow, waa ku salaamayaa Villa International, adiga iyo Muxsin, ninkaa odaygaan saaxiibada nahay, ragga kale waa salaamayaa. Horta Siciidow, Dhulbahanta waa reer laandheeraa, reeraha yaryar ee masaakiinta cuqdada qaba iska ilaali, laakiin Dhulbahanta waa la kaftami kartaa, qof Dhulbahantana kaama xanaaqi karo. Dhulbahantaa inta badan qolka ka caawdana waxaan leeyahay, warnagu reer laandheeraynu nahay, dhala jabay sama nihine. Ninka howlqaasinka ah hadduu inaga inala kaftamayo, ciddii kale meelaha orordaysaaba, dee inagu reer laandheeraynu nahay, de qof laandheeraa laga hadlaa. Dadka masaakiinta ama reeraha kale ee aan credit ka lahayn cidna kama sheekayso, laakiin ninkii laandheeraha oo dee shaashadaha caalamku qabanayaan unbaa laga shekeeya. Intaa markaa ka imaado, waniga horta dee gabdhaha ama qofku markuu fanaan yahay, horta waxaa jira wax la dhaho dhakhaatiirtu xuduud male, gabdhuhuna maaragtay iyo fanaaniintuba xuduud male. Waxaa jirtay dagaalkii Gooja Cadde oo socda ayay waxay imanaysay gabadhii la oran jiray Ugbaad Aragsan Garowe oo lagu soo dhaweynayay. Waxaa imanaysay isaga Mustafa Xasan Nuur oo gabadh Habar Awala oo lagu soo dhaweynayay. Waxaa imanaysay Laascaanood iyo Garowaba gabadhii, Allah yarxama, Hurabu baa ka dhintay, Garxijiska ahayd ee Sabaax la dhaho, oo Morgan iyo Bebe isla sawiraysay oo maaragtay la joogtay. Marka may maqlaysaan? Marka hawl yar baan igu soo kordhay, iga raali noqda. Marka waxa hadalkan ku soconayaa, niyahow, in maaragtay laga dhigo qof fanaanada waxay tagtay meel ama Hargeysa lagu soo dhaweeyey in macno weyn laga dhigo maaha. Ciddii ka cabanaysa oo maaragtay xumaan ka qabtana, dee iyaday ku tahay liidnimo. Nin raga oo qiimo leh oo sheeganaya inuu qiimo leeyahay inuu gabadh fanaanada halka martay iyo waxa ka hadlo waxay kutusaysaa daciifnimada raganimadiisay kutusaysaa. Gabadha Kiin Jaaco fanaanad heer caalamiya, Garoway tegi kartaa, Hargeysay tegi kartaa, Muqdishoy tegi kartaa, wadamada Geeska Afrika oo dhan bay tegi kartaa.
Laakiinse haddaan Harti waqooyi nahay, haddaana ka maarmaynin Hargeysa, maxaanu ula dagaalaynay iidoorka haddaana meesha aana ka maarmayninba?
Oo soo kuwa Isaaquba soo kuwan inoo imanaya. Isaaqu Mahmud.
Salaamullah. Salaamullah, salaamullah.
Gaarhayo Muudgal Siciid, laba ninow haddaa ka dhigaysid dood maxaa loo tegay Hargeysa? Horta Hargeysa iyadu gabadhan waaba laga horeeyey. Waxa tegey Iskalaaji oo dagaalka oo socda waxaa joogay Iskalaaji oo nin Majeerteenaa joogay, Nasteexa Indhoo gabadh Majeerteenaa tagtay oo markaa weliba iyada loo diido laga soo celiyey. Isaaquna way imanayeen dee Laascaanood iyo Garowe, oo xuduud annagu ma kala lahayn xagga fanka. Xuduud waxaynu ku kala leenahay xagga dowladaha, oo iyaguna waa niman Somaliland sheegta oo laha dhaha Soomaaliyaanu ka go'aynaa. Xaggana Puntland baa ka jirta oo Hartigu leeyahay, iyo SSC Khaatumo oo Hartigu leeyahay. Marka waxa laysku hayaa waa xuduudaha iyo dowladnimo, laakiin qof shacaba ama qof maaragtay fanaana, anu waxaan qabaa inuu meeshuu doono aadi karo. Ciddii intaa qofkii ka dhigaya xasaasiyad isaga u taallaa. Tan kalaa timi oo ah ninkii iyo qoladii Habar Jecle ka cabanaysay, dee Ugbaad Aragsan ba anagu ma arag qabiil ama Majeerteen ama Dhulbahanta ama Warsangeli ka cabanaya. Waxay kutusaysaa dadku say u kala laandheeraysan yihiin oo u kala mataqaana u kala sarreeyaan bay waxay kutusaysaa in dadka qaarna gabdho ka cawdaan oo dhahaan gabadh fanaanada halka ka soo degtay, dadka qaarna gabdhihii ka heesayey markuu dagaalka Gooja Cadde socday ka heesayey og ay Garowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyaba kusoo dhoweeyaan. Waxay kutusaysaa inay dadkuna kala laandheeraysan yihiin bay taasuna kutusaysaa. Marka intaa taa kaga imaado, warniyo waxaan waxba ahayna wax lagama raadsho. Gabadhaas waxay joogtaa dhul Soomaaliyeed, weliba nimanka.